Halkan idiin muuqato waa xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah dadweynaha degan in ka badan 55 guri ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey in la duminayo guryahan ay degan yihiin. Dadkan waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland in ay soo farageliso 100-kan qoys ee sheegay in hantidooda laga baabinayo. Dadweynahan waxay cabasho xoog leh ka muujiyeen in guryahan ay degan yihiin loo baabinayo shakhsi, waa siday hadalka u dhigeen.
Dadweyne bulshada halkan ku dhaqan oo qiyaas ahaan ilaa 100 qoys dhan ayaa waxaa dhacday in la yidhi halkaa aad deggan tihiin shakhsi baa loo fulinayaa. Guryaha fooqyada, bangalooyinka, dayrarka, carruurtii ku dhalatay markii la dhisay waa kuwa halkaa taagan. Dugsi dhexay maanta ku jiraan. Maalintii la degay geedihii la beeray waa la hadhsanayaa. Ninka la leeyahay waa loo fulinayaa. In alla intaa lama arag. Markii meesha la mulkiyayey anaa lamuu odhan. Markii la sharciyeynayey anaa lama odhan. Markii la casaynayey anaa lama odhan. Markii la seesayey anaa lama odhan. Markii la dhisayeyna ma odhan anaa leh. Ninkaasi dhoof kumuu maqnayn oo meel dheer kumuu maqnayn. Mana dhimanoo xabaalaha inta lagu daray maanta kamuu soo bixin. Maxbuusna muu ahaynoo nin bilaa xora muu ahayn. Xor buu ahaa. Hargeysuu joogay. Markaa waxaannu ka yaabnay oo yaabka yaabkii noqotay ummadda intaa leeg 100-kaa qoys oo la yidhi nin baa loo baabi'inayaa hantidooda.
Hargeysa.